Aadam Yuusuf Cabdullaahi ayaa magacayga la dhahaa. Waxaan ahay guddoomiyaha bulshada rayidka magaalada Wajeer. Waxaan rabaa inaan sheego arrinta Saafi Cabdullaahi loo soo xiray shalito. Sababta loo soo xiray aan aqaan, wax loo soo xiray aan garanaynin. Niman ayaa jira inay cabsadaan askarta la isticmaalayo, dadka inay xaal maalkooda iyo dadka badbaadisa looga tirigalay inaa la isticmaalo oo dadka gadaal loogu yeero oo si daban loo dego oo dadka lagu soo qabto. Waxaan leenahay taasayto bulshada rayidka daanaana taas kuma aamusayna, ma ka cabsi mana gelinayso. Wax allahi wixii la qaadaya hal hagaajiyo. Haddaa goodin iyo laiskii qaaday horaan wax laiskii qaadi lahaa, runtaan isu sheegaynaa annaga. Markaan waxaa maanta usmaan kootiya Saafi kootiya la geey maanta, lawyerna waa u joogaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan u sheego bulshada Wajeer, qof hadduu afkiis ku hadlayo guryaal iyo gaariyaal isku jibinaya, hadalka waan bilownay, bal haddana ha nala soo qabta, annagana waa ku xignaay. Waxaan rabnaa annaga bulshada rayidka Wajeer iyo haweenka haddaanaani waxaan la taaganahay inaan xaqa Saafi Cabdullaahi u dhicino. Soo Saafi ha noolaato. Anaan ku andacoonayn waxaa ka mid ah Saafi maxay hadlaysay, way hadashay, maxaa dhibkaad uga hadashay? Waay maxay maan Saafi lagu xiray? Saafi gaari may gubin, gaari may dhagax ku dhufinin.
Dhibka jira oo maanta Wajeer ka jira ah in lais caburinahay, lais aamusinahay. Dad shaqaale ah ayaa si xaq darro ah shaqo loogu tiri. Dadkiioo xaqooda raadsana ayaa la rabaa in la caburiyo, la aamusiyo. Marka dawladda waxaan u sheegaa inaan aanna la caburin karin, inaan aamusaynin ilaa oo nin kasta oo reer Wajeer aas xaqiisa ka hela. Kama aamusayno xaqa Saafi. Walaashay waa qaf la dulmi, xaqeeda meel loogu dhacay, 6 bilood oo mushaara aan la siinin iyadii oo shaqaalaha Wajir Wasco.
Maanta waxay u xiran tahay inta qof ee oo Wajiwasko shaqada laga saaray daraaddeed. Waan la taagannahay. Governor waxa suubinaa u jeednaa, MD Wajiwasko waxa suubinaa u jeednaa. Kuwaan ku aamisamayna, waa ku darsanaynaa, xaqa inaan u dagaalamayna.
U imaada hadalkeedaas raacaya, dadweynihina hadalkoodaas raacaynin. Baameedka lagu mudaharaadaya asaa soo bixi oo mudaharaadka ogolaaday, haddana asagaa dadka mudaharaadaya dad ka mida soo qabanahaya. Taasida annaka waxayna tusaysaa inay qalad weyn as ka jira. Asayda annaka mar aan ogolna ma laha, mana na cabsigelinaya, mana cabsanayna. Waa siin u soo baxnay, waa siin u soo istaagnay, mudaharaadna dayna mahayna. Saafi waa la taagannahay, shaqaalaha Wajawaasko waa la taagannahay, wixii dhib oo Wajeer ku dhacayna waa la taagannahay.
Police stationka Wajeer xukumo la OCS ka ah ayaa u yeeray. Markuu u yeernay dabinay ahayd ee gabadhii gudaha la dhigay. Waa la taagneen ilaa xalay waqti dambe ayaa gabadhii bond lagu soo siiday. Saake maxkamadda la geeyey, maxkamaddii haddana bond ayay soo siisay. Dhibaatadaas kullina waxaa keenay waxaa waaye gabadhaas qalad nimay ka gashay ma laha, waxay geysatay ma laha. Waa hooyo carruur leh oo shaqaynaysa, Wajir Wasco ay ka shaqaynaysa. 6 bilood lacag ma ay helin. Maalin dhaweed waxay sameeyeen maandamaano inay qaadaan oo lacagtoodii countiga ay codsadaan. Heer waxaa dhacday marka dadka ayaga ay xabxabad loo raadinay, ayadaa ugu horreysay gudaha la dhigay. Annaga shacabkii haddaan nahay, arrimaha noocaasayto oo isu soo qabashada ninka hadlaba haddii la soo qabanayo oo amar la isticmaalaya ha qaade, maxaa ugu doodi lisleeyahay? Horta Wajeer dhibaataa ka soo socda.